Ciidamada qaranka Somaliland ayaa maanta deeq lacageed oo ay ugu tala galeen masiibadii ku habsatay suuqa weyn ee Waaheen magaalada Hargeysa ku wareejiyey guddida gurmadka taakulaynta dadka waxyeelladu ka soo gaadhay suuqa Waaheen oo uu horkacaya wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albaani. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan lacageed.
Masiibada inagu dhacday Ramadaanka horraanteedii hore, runtii dad badan baa ku caydhoobay oo reer Somaliland ah. Waxaan ahayd meeshii hantideenna badani ay taallay. Annagana ciidan ahaan dee waxaa lanaga masruufaa cashuurta dadka baac mushtarka ah. Dadkiina waa dadkaa dhibaatada ku dhacday. Ilaahay baa inaga siin doonaa dee, ina bacda alcusri yusran baa la yidhi. Hadday wax inagu dhaceen, Ilaahay baa cawed khayr qaba ina siin doona. Annagu ciidan ahaan, idigoo xaalkayagaba og, haddana tamar ahaan ciidanka qaranku isagoo qaadhaanka guud ee la ururinaya ka tusaale qaadanaya, waxaanu iska jiray 397,400,000 oo u dhigantaa 46,000 oo dollar 753. Lacagtaasaan sacaadat alwasiir doonaynaa inaan guddidiinna aan guddoonsiino ood naga guddoontaan. Tamarina intaasay naga tahay.
Geesta kale, guddoomiyaha guddida taakulaynta suuqa Waaheen Sheekh Cabdirasaaq Albaani ayaa uga mahad celiyey ciidamada qaranka Somaliland sida ay ula dareenka yihiin shacabka Somaliland iyo dadka ku naafoobay isla markaana hantidoodii ku waayey suuqa Waaheen.
Annagoo ah guddida heer qaran ee gargaarka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ee madaxweynuhu magacaabay oo ku howlan qaadhaan ururintii iyo dib u soo nooleyntii suuqii Waaheen ee dhowaan inaga gubtay, waxyeello weynana inaga soo gaadhay dhaqaale ahaan. Waxaanu maanta oo bishu tahay 11-kii bishii afraad 2022 aanu halkan kaga guddoonnay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inagoo joogna, waxaanu kaga guddoonnay deeq lacageed oo dhan 397,400,000 oo shilinka Somaliland ah oo u dhiganta 46,753 dollar. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa taliyaha iyo dhammaan ciidanka qaranka oo dhan sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen taakulaynta waxyeeladii nagaga timi suuqa Waaheen. Ciidan ahaanna waxaan filayaa iyagunbaa u soo horreeyey, ciidamadii kalena waa ku daba jiraan. Mar gaara ayaanu shaacin doonaa haddii Alla ka dhigo ciidamada oo dhan. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala halkaa ay ka soo saareen in Ilaahay iyagana bedel khayr qabaa Ilaahay siiyo.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.